Halkan ayuu joogaa maalin kasta wakhtiga salaada casar. Marka uu tukado salaada casar kadib ayaana uu fadhiistaa afaafka hore ee masjidkan oo ah kan ugu dhow xaafaddiisa. Waxaa caado u ah inuu dhegaysto idaacadda, hase ahaatee sida dadka intiisa badan ay sameeyaan, kama dhegaysto idaacadda wararka iyo barnaamijyada ku saabsan dhacdooyinka dunida. Isagu waa uu ka duwan yahay oo intaas midna ma dhegaysto. Maalintii xilliyadan oo kale muddo saacad badhkeed ah ayaana uu dhegaystaa idaacadda. Kani waa Aw Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo ah oday da'diisu ay tahay 90 jir. Waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Idaacadda Raadiyo Hargeysa ayuu ka bartaa oo uu ka marsadaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka, waxaana uu ka dhammeeyey tafsiirka ku dhowaad 10 jeer, isagoo muddo ka badan 15 sanno tafsiirka ka baranayay idaacadda. Aw Maxamed ayaa waxa uu inta badan sitaa rikoodh uu ka dhegaysto tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee idaacadda, isagoo tafsiirka idaacadda Raadiyo Hargeysa ka marsada laba wakhti oo ka mid ah xilliyada uu tafsiirku soo galo idaacadda. Aw Maxamed ayaa waxa uu dhallinyarada iyo dadka kaleba ugu baaqay in ay ku dadaalaan barashada cilmiga, gaar ahaana cilmiga diiniga ah.
Ilaahay baa wuxuu ihi sababta rasuulka loogu soo diray waxa weeye in laga badbaadiyo musiibo iyo balaayo iyo cadaab caamahoo kusoo dhici lahaa, iyo in iyagu marmarsiyihii ay odhan lahaayeen Ilaahay umaad noo soo dirtid rasuul, kiina uu meesha ka baxo. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diritaankan Ilaahay usoo diray labada arrimoodba waa ka dawo.
Intaad adduunyada joogtaan waxna barta, waxna ummadda bara ayaanu anagu leenahay. Saasaanu iminkana aanu yeelna oonu had iyo goore ku ilhaamina. War kutubta barta, ya kutubta barta oo dadka xaqa u sheega, oo waxaa keenaya wixii xaaraanana wixii ay dadku ummaddu ha ka hadho, wixii xalaalana sideeda iyadana de waa xalaalo, waa waxna waa xumaan, waxna wixii xaaraana Ilaahay kaa nahiyey waa inaad ka reebantaa. Haddaba dhaqanka diinta waa inaa lagu dhaqmaa, laakiin haddaad dhaqmi intaad baratay aad ku dhaqmi weydo miyana masiibo ahayn?
Dad baa aaminsan cilmiga waa laga gaboobaayo, qofka noqdo.
Ma jirto, ka gaboobi mayno, waa naga imka wadnaa ilaa yaraantii sebi baanu kolkaanu galbeed qabanay.
Haye,
Macallin sheekaashi oo 7 iyo 18 gole kiciyey ayaa noo macallin ahaa 18.
ha, maantana da'daadu waa imisa?
Maantana dedadaydu waa 90.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ah sheekha tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka akhriya idaacadda ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in Aw Maxamed uu tusaale u yahay dhallinyarada da'yartaa, islamarkaana loo baahan yahay in aan laga caajisin barashada cilmiga, isagoo sheekhu sheegay in qofka barta Qur'aanka Kariimku uu maalinta qiyaamaha u shafeeco qaadi doono, sida ku xusan axaadiista rasuulkeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Wuu ku ammaanan yahay Abu Maxamed, tusaalena wuu u mudan yahay ama wuu ku habboon yahay inay ku daydaan odayaashu oo ay ku daydaan dhallinyaradu oo ay ku daydaan ragga iyo dumarka intaba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay dadka qofka ugu khayr badan. Wuxuu uhi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxa idinku khayr badan ummadda muslimka haddaad tihiin, ummadda islaamka ah, qofka qur'aanka baranaya iyo ka baraya, ama ka baranaya ama baraya. Hadduu labadaba isku sii darana wuu ka wanaagsan yahay. Marka qur'aankii oo ereyadiisii ama sidii loo akhriyay la bartana way tahay, ama la baro, iyadoo macnihiisii la barto oo la barana way tahay. Marka mar haddii la yidhi qofka ugu khayr badan ummaddan, dee inuu qofnaba ka qada maaha. Qof waliba waa inuu isku dayaa. Mar haddii la yidhi waa ka ugu khayr badan waa qofka qur'aanka baranaya ama baraya, waa inuu qof waliba isku dayaa inaanu ka qadin ammaantaa iyadaa. Arrinta kale runtii jirtaa waxa weeye tusaale u yahay Abu Maxamed da'yarta. Cilmigu had iyo jeer wuxuu ku sii fiican yahay barashadiisu qofka inta muruqyadiisu ay xoogga leeyihiin, ee tamartiisu ay badan tahay, ee xifdigiisu uu wanaagsan yahay. Oo waata la yidhaahdo alcilmu fi sigari kanaqshi cala alxajar. Cilmiga oo lagu barto yaraanta wuxuu ka dhigaya dhagax wax lagu qoray. Dhagaxa marka wax lagu qoro macnaheedu waxa weeye inaanu baaba'ayn. Taa waxaa markaa ka duwan qofkii weynaa wuu ka duwan yahay, hami badan buu xambaarsan yahay, maskaxdiisii hirarbaas mawjadaasaa u maraya oo masaxaya. Marka daayarta waxaynu leenahay ku mashquulsan tiknolojiyada, ku mashquulsan agabka wax lagu baahiyo iyo social mediaha, ku mashquulsan warbaahinta, Inay dhinaca fiican u jeedsadaan.
Haddaba sidee u arkaan howlwadeennada idaacadda Radio Hargeysa sheekada ku saabsan ninkan waayeelka ah ee Aw Maxamed? Maxamed Cabdilaahi Shabeel waa maamulaha idaacadda Qur'aanka Kariimka ee Radio Hargeysa. Waxa uu ka warbixinayaa dadaalka ay ka idaacad ahaan ugu jiraan baahinta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo siday u arkaan sheekada ninkan odayga ah ee Aw Maxamed.
Barnaamijka tafsiirka Qur-aanka Kariimka wuxuu ka mid yahay barnaamijyada idaacadda Qur-aanka Kariimka ka baxa, runtii uguna dhegaysiga badan. Waxay nooga dhigan tahay inuu hirgalay midhihii aanu ka doonanay baahinta barnaamijkani. Barnaamijkan waxaa ku taxan dad ayni kala duwan, waawiyeel iyo dhallinyaraba leh, rag iyo dumar. Runtii qaarkood ama badankooda ay kaga maarmeen inay masaajido iyo goobo gaaro waxbarasheed ay u tagaan barashada tafsiirka. Waxaa ka kaafiday idaacadda Qur-aanka oo toddobaadkii maalin kasta laba goor u soo daysa barnaamijka casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Halkan waa idaacadda Qur'aanka Kariimka ee Radio Hargeysa. Dad badan ayaa iyagoo guryahooda jooga iyo weliba goobtooda shaqo idaacaddan ka barta Qur'aanka, gaar ahaana tafsiirka Qur-aanka Kariimka, halka qaarkoodna ay la dhammaysteenba tafsiirka sannado badan, sida Aw Maxamed oo ah oday 90 jir ah oo aad daawanayseen sheekadiisa. Khaalid Fodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.